Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Nuur, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray shirka wadatashiga hindisa sharciyeedyada baarista iyo ilaalinta hilibka iyo caanaha oo socon doona muddo 4 maalin ah. Shirka oo ay ka qaybgalayaan mas'uuliyiin ka socda qaar ka mid ah hay'adaha dowladda, xubno ka socda dowlad goboleedyada, dhakhaatiir, madax ka socota rugta ganacsiga iyo ururada ka shaqeeya arrimaha xoolaha, ayaa qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka qaybgalay waxay soo bandhigeen aragtiyo muhiim ah oo ku saabsan hindisa sharciyeedyada baarista iyo ilaalinta hilibka iyo caanaha, oo haddii ugu dambeyn la meel mariyo ka shaqeyn doona fayadhowrka iyo badqabka xoolaha oo ka mid ah ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan dalka.
Sharcigan ujeedadiisa waxa waaye in kor loo qaado wacyiga iyo fahamka stakeholderska maanta inta isugu imaaday iyo kuwa naga maqanba xakameynta labadan sharci ee qabyada ah, xakameynta iyo ilaalinta hilibka baaristiisa iyo sharciga caanaha, iyo in sare loogu qaado, maxaa la dhahaa, sharcigan markii oo la tixgeliyo oo la sameeyo oo soo baxo, waxyaabaha uu muhiimadda uu leeyahay waxay tahay in awoodda regulatoryga inuu sare u qaadayo, ayadoo ilaalinta iyo caanaha hilibka ay kasoo baxayso.
Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradaha ganacsiga dowlad goboleedyada, waan ahna agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Koonfur Galbeed. Runtii hilibku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha sida joogtada loo isticmaalo, caanaha sidoo kale. Marka hindi sharciyeedka noocan ah wuxuu anfici doonaa waxyaabahan hadda waxaa laga samayn doonaa warshado, warshadeyn caanaha oo kale, in oo la dhoofin karo maanaa hilibkii mise caanihii.
Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Nuur, oo si rasmi ah u furay shirka, ayaa tilmaamay in dhaqangelinta hindisa sharciyeedyada baarista iyo ilaalinta hilibka iyo caanaha ay muhiim u yihiin badqabka iyo caafimaadka dadka iyo dunyadaba. Wuxuuna dhinaca kale xusay inay goor dhow muddo dheer kadib bilaabi doonaan dhoofinta caanaha.
Sharaf weyn ayay noo tahay haddaan nahay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa inaan qabanno kulankii la tashiga ugu dambeeyey ee sharciga hindis sharciyeedyada hilibka iyo caanaha. Runtiina waa hindis sharciyeedyo muhiim u ah, waa laba hindis sharciyeed muhiim u ah badqabka iyo caafimaadka dadka, gaar ahaan waxay kaloo muhiim u yihiin caruurta iyo haweenka oo runtii qeyb weyn ka qaata nafaqeyntooda iyo caafimaadkooda. Haddii aanan la ilaalinin labadaas oo Soomaalida si joogta ah maalinlaha ay u qaataan, culaysyo badan ay ka imaanayaan. Sidaa darteeda waajibaadka saaran Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ayay ka mid tahay inay soo saarto shuruuc lagu ilaalinayo laguna xakameynayo cudurrada ka imaada xoolaha. Sidaas si lamid ahna waxay kobcinaysaa ganacsiga. Waxay kaloo awood noo siinayaa shuruucdan inaan ganacsiga hilibka iyo caanaha aan dibadda u geyno, walow hadda wadamo qaar aan geyno. Waxaan awoodi doonaa wadamo badan oo dhaafsiisan kuwa hadda aan geyno inaan geyno hilibka. Sidaas si lamid ahna waxaan dhoofin doonaa insha Allahu caanaha oo intaan joognay weligeed aan la dhoofinin. Insha Allahu sanad kadib waxaan rajaynaynaa caanaha Soomaaliya inay capacity yeeshaan, caano lagu kalsoon yahay noqdaan, isla markaasna lambar fiican la soo saaro.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.